Maanta soo dhoweynta ay noo sameeyeen Hobolada Waaberi, Hobolada Waaberi aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo odayaashii qaranka kala duwan heerarkiisa guduwan soo cayaaray oo halkan fadhiya. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo fasalu ahla dikri waaye, odayaashaas la'aantood meel lama gaadheen. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan u mahad celinaynaa odayaashii lajanka meeshaan fadhiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay mar kasta waxaan u baahannahay garab istaaggiinna, mar kasta waxaan u baahannahay taladiinna. Guusha uu soo gaareen wiilasha dhallinyarada 10 jira ka yar waxay midaysa Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay annaga kubadda cagta inay miday karto ummadda Soomaaliyeed. Sida u sheegay maareeyuhu, midnimo la'aanteed wax ma tarayso, Soomaaliya isku duubana wax tari karta. Waxaan is leeyahay calanka buluugga ah wiilashaasu meesha ay geeyeen waa meel aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo Abriil waxay cayaarayaan koobka AFCON oo under 17. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 12 dal waaye, afar tadalo uu sarreysa waxay ay doontaa World Cup oo Beirut ka dhacaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan arrintaas u diyaar garayno. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin, farxaddayna lama soo koobi karo. Way ka duwan tahay soo dhoweynadii kale, waxaa nooga duwan midaan golaha murtida magaalada. Waxaan aaminsannahay Hobolada Waaberi laftooda waxay geli jireen tartamo caalami ah. Waxaan rajaynaynaa odashada inuu u diyaariyo ay egsiga guuliga keenaan. Guushu waa guul, calankana si kasta loo difaaco muhiim waaye. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn ka sokow madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo mar kasta iyo duqa magaalada Muqdisho oo mar kasta garab taagan xulka qaranka 70 jirada ah iyo cid kastoo Soomaaliyaba ah. Waxaan rajaynaynaa inagoo annagoo isku duuban inaan wada guulaysanno. Guushan waa guul Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.